الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan salaamayaa awalan madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan salaamayaa awalan madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo ay sharaf noo tahay isagoo madaxweyne ku-xigeenkii ah. Meesha uu madaxweynuhu joogo ayuu madaxweyne ku-xigeen ka yahay, laakiin meesha aanu madaxweynuhu joogin isagaa madaxweyne ka ah. Kadalika waxaa kaloo salaamaya guddoomiyaha gobolka Maxamed Tiimbaro, guddoomiyaha degmada Maxamed Baradho, mas-uuliyiinta kale, culimmada kale ee joogta, salaadiinta, dhammaantiin taxiyat alislaam baan idinku salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Horta beryihii hore sheekh albeled waan diidi jiray, waxaan odhan jiray war mahii baan odhan jiray, ibnu sheekh ilbeled, aabbahay baa sheekhulbeledkaa baan odhan jiray. Iminka se daabaaba i siisay oo waan iska ogolaaday oo odaygii oday weyn baan noqday oo waan iska ogolaaday. Haddaan wax yar masaajidkan taariikhda idinka siiyo, horta maraaxil dheer buu masaajidkani soo maray. Dad badan oo dhalinyar ahoo aan ogeyn in looga faa'iideeyo ay jirtaana way habboon tahay. Markii 1920kii la aasaasay masjidkii ugu horreeyey la aasaasay masjidka Geedgoble ayuu ahaa. Isla markaa lagu dhawaaqay masjidka Geedgoble ayaa halkanna lagu dhawaaqay. Allah u naxariistay Maxamed Food oday la odhan jiray ayaa yidhi magaaladu masaajidka ha dhisaan, maqaam halkanna maqaam baan ka dhigayaa, waa maqaamkii Cabdulqaadir Aljiilaani, keligay baana dhisaya, cid ila dhisaysaana ma jirto yidhi. Sidaasaa lagu dhisay. Kontomeyihii markay ahayd iyo aabba odayga u yeedhay oo yidhi meeshii waxaan ka dhigayaa magaalada masaajid labaad ba jaamicu 35kii baa 1935kii ayuu ahaa. Wuxuu yidhi waxaan ka dhigayaa masaajid baan ka dhigayaa, iga ogolo inaan masaajid ka dhigo. Cabdulqaadir Jiilaanina waa imaam weyn oo jaliila, waxaa uga fiican in waxaad ku magacooda masaajidku ku habboon yahay waa yahay badh noo reeb buu yidhi oo badh maqaam noogu reeb buu yidhi. In yar buu uga reebay, gergid baa laakiin laga dhisay kolkaa. 65kii buu mar labaad aabba haddana dumiyey oo dhulka dhigay. Wuxuu u yeedhay maalintaa waan joogay Daahir Maxamed oo inankiisii ahaa buu u yeedhay. Wuxuu yidhi aabbahaana idan baan ka qaato yidhi kolka horeen duminayey, maantana adigaa meeshii jooga, qolkii aabba ii reeb yidhi waa anigaa u reebay, laakiin waxaad yeeshaa intii kale waxaan ka dhigayaa masaajid baan ayaan ka dhigayaa buui. Masaajidkii baa laga dhigay. Qolo wastaadiina yar bilowday, waa uu dumiyo masaajidada anu wastaad ma ihi buui, laakiin waan aqaanaa buui, dhulku dhigay. Wuxuu u yeedhay yaa dhismaha ugu qiimo badan buuhi. Xasan Xadi ninka la yidhaha baa yaa ugu horreeyaa la yidhi dhismaha. Xasan Xadi buu yeedhi, waan kuu duceeye masaajidkaasi qiimo leh u dhis. Wuu ugu duceeyey aabbo, Allah u naxariistay Xasan Xadi. Dhammaantoodba wixii dhinto Allah u naxariisteen. Horta masaajidku maraaxilkaasuu soo maray. Aniga sharaf gaaruu ii yahay. 65kii kolkuu aabba farta ka qaaday masaajidkii uu fadhiisiyey buu anigoo doonayay inaan Hargeysiya barigaa u wareega aan doonayey, ama aabba uu ila jeclaa Burco oo uu kolkaa ku dambeeyey kutubta ku akhriyi jiray, laakiin halkanaan anigu doortay, halkanuu aabba ii fadhiisiyey 65kii ilaa 77kii mudaris baan ka ahaa, kutubta ayaan ku akhriya ayaan ka ahaa. Waxaa iiga dambeeyey mashaayikh fiican oo Sheekh Cabdiraxmaan Cilmi uu ka mid yahay, Sheekh Muuse Samatar uu ka mid yahay, Sheekh Maxamed Cabsi uu ka mid ahaa, Sheekh Maxamed Cabdi Bulbul oo ka mid ahaa. Intaasba rag badan baaraka Allah fiihim. Culimo badan oo kaleo waacidiina oo wacdiyada ka jeedinayna waa ay jireen. Horta masaajidku maraaxilkaasi buu soo maray. Guddi fiican oo adagna wuu lahaa. Waxaan ka garanayaa maanta ila joogoon dee isku daana Xaaji Xasan Andaad baa ka mid ahaa odayadii hogaaminayay masaajidka ayaa ka mid ahaa. Maanta kolkii uu inankaasi guddidii dambe ee uu u madax u ahaa Cabdisalaam Shiina ina Sheekh Cabdiraxmaan, waa imaamkii ugu dambeeyey masaajidka Sheekh Cabdiraxmaan, kolka aabbana uu u dhiibay ayuu ahaa. Rajul qiimada oo caabid ahoo zaahid ah, yacni adduunya ayna jiilanin ayuu ahaa. Inankiisi baa kolkaa khalaf ka noqday masaajidka, isagaa imika hogaaminayay guddida, isagaa hogaaminayay, aadna mas-uuliyadda ooga soo baxay. Dadka in badan baa lahayd waa la raajay, waa la raaje lahayd, laakiin masaajidkaa qiimaha leh iyo inoo dhisay. Waxaa jirta masaajidadu haddaba rag sidaan waan ku farxay ninka waa loo dhiibay la waa imaamka loo dhiibay layidhi Qaarish Cabdifataax baa lay sheegay. Yacni maanta ragga waddanka Soomaaliya oo dhan, Somaliland iska dhaaf, Soomaaliya oo dhan in dhalinyarta ugu qiimaha badan, Jaamicat Al Azhar ilaa 15 sannadood joogayey ayuu ahaa. Waana nin hogaamin karaya masaajidka, hogaamin karaya wey. Masaajidada kulley kama maarmaan odayaal xariirta ka jooga, kama maarmaan.
Kolley Sheekh Cabdisalaam baan ognahay inuu maxay horta isagoo imka dee hormood u yahay. Injineerku wuxuu sharxay masaajidku maraafiqda uu ka kooban yahay buu sharxay. Horta masaajiddu waa buyuud Ilaahay oo waa waqfi baa loo dhisay. Waxaa loo dhisay salaada iyo diraasaadka in lagu bixiyo ayaa maxay loo dhisay. Xafladaha uu sheegaya, xafladahan ku qabanaynaa uu lahaa, caqdiga oo keliya ahoo lagu qabto uunbaa ka xalaal ah, laakiin xaflad in lagu qabto, aroos lagu qabto oo kaalee la yidhaa, arrintaasi dib baa loogu noqon doonaa. Haddaad isla garatayna dib baad u sixi doontaan. Caqdiga waa loogu way fiican tahay oo waa lagu caqdiyaa masaajidada, laakiin xaflad caruus oo lagu qabto oo bugbac bugbac leh waa masaajido, taasi suurtagal ma u malayn maayo. Shiirana in ogolaanayo u malayn maayo. Taasi ma suuroobaysa. Carabkay kaga dhacday injineerkii, xaflad lagu qaban maayo caruusya ah, laakiin caqdiga meherka way habboon tahay masaajida in lagu qabtaa, waa afdal, laakiin xaflad caruus ah in lagu qabsado ma. Xataa raggoo keliya xaflad caruus kuma qabsan karaan, dumarna iyaga iska badaa inay kasoo qayb galaan xaflad caruus ay masaajidka kaga soo qayb galaan iyaguna ma aha. Marka aad baan u salaamayaa, waxaan aad u bogaadinayaa dadkii ka qayb galay dhammaantood inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro khayrkii ay geysteen ee halkaa ay geysteen. Waxaa inoo joogaa marti culus oo weyn baa inoo joogto cada reer Baabunaas, dhismihii u dambeeyey oo dhismo qiima leh ay dhiseen, kama halaabayo. Kolkaas Ilaahay miisaanka xasanaadka waa u qoran tahay oo waa u taallaa raallinayga.